Kusimaha taliyaha qaybta gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Dhuux Mahadalle, oo saxaafadda kula hadlay saldhigga degmada Beledweyn, ayaa soo saaray awaamiir lagu xaqiijinaya amniga magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, asigoona dhanka kale taliyaha ka digay waxyaabaha maanka dooriyo oo maalmihii aan soo dhaafnay kusoo badanayay magaalada Beledweyne.
Annagu haddaan nahay ciidamada amniga iyo maamulka gobolkane, waxaan go'aansannay shirkii sidaan u soo sheegay guddoomiyaha gobolka shir guddoominaya ee amniga, waxaan ku go'aansannay inaan tallaabo cad ka qaadi doonno. Haddaad qaba waydeen intiinaasaan idin codsaday, ayaguna ay isqaban waayaan oo ay ka faa'iidaysan waayaan baaqan u soo jeedinayna ka faa'iidaysan waayaan, shacabka reer Beledweyne waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa ayaga dantooda saan uga shaqayna inay nala shaqeeyaan oo gacan nagu siiyaan gudashada waajibaadkeennaas qaranna raadinayna. In dantoodaan ka shaqaynaynaa inay dantooda gartaan. Sidoo kale ciidanka booliiska gobolka iyo hay-adaha gobolka waxaan amraynaa laga bilaabo saacaddan inay u diyaargaroobaan howlgalka dhan ah cadowga noocyada badan ee aniga aan hadda ka soo hadlay, meel kasta oo ay kula kulmaanna soo qabtaan. Ciddii isku dayda iyadoo waxaas ka shaqaynaysa inay ciidamadu qabtaan isku dayda, isla markaasna falcelin ka keenta, hadday cid wax gaarsiiso iyo haddii ayaga la gaarsiiyaba, sharcigaa la waafajin doonaa insha Allahu kariim. In maanta laga bilaabo lala dagaalami doono daraagiska, dhaqan xumada iyo waxyaabaha keeni kara amni xumada oo aad ififaalahoodu ka soo ifbaxayo magaalada Beledweyne inay ku soo biireen.
Dhanka kale, kusimaha taliyaha qaybta gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Dhuux Mahad Alle, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey rag hubaysan oo soo weeraray saldhigga intuu ku jiro shirka jaraa'id uu taliyaha awaamiirta ka soo saarayey. Waxaana uu sheegay in raggaas oo ku labisan dharka shacabka ay soo weerareen saldhigga degmada Beledweyne, islamarkaana ciidamada ammaanka ay u jawaabeen, siduu hadalka u dhigay.
Warkaas annaga faahfaahin dheeraad aan ka bixin doonnaa, laakiin inta aan hadda ku jirnay shirkan jaraa'id waxbaa ka dhacay saldhigga. Waa la soo weeraray saldhigga. Niman burcad ah oo wata dhar shibila ah oo waxay ka tirsan yihiin iyo meelay ka yimideen aanan aqoonin ayaa si kidisa u soo weeraray albaabkii weynaay oo qaarkood gudaha soo galeen. Waxaadna arkaysaa markaas ayadaa inaan shir jaraa'id hadda markaan haye ay tahay. Waxaad aragtaa in waxaasu ka dhaceen oo kaamirihi aniga aan ku hadlaayo oo igu duubnaay oo weriyahu gacanta ku haya waxa ku dhacaya waa kuwaas. Intaas aa markhaati ku filan. Arrintaas ayadaa ma raba anigu inaan hordhac ka sameeyo. Kiiskaas oo dhammaystiran sharcigaan horgeyi doonaa haddii Ilahay idin. Waana lala xisaabtami doonaa cidda falkaas gudisay iyo ciddii soo abaabushay baa lala xisaabtami doonaa haddii Ilahay subxana wataala. Nimankii soo weeraray meesha ilaa saacaddan aniga waxay yihiin iyo meesha ka yimideen iyo sababtay lahaayeen ma aqaano. Adinkaba waad ogtiin inaan noqon, waa isla taagnay. Ciidanka booliiskaa ka hortegey, nin baa ayaga ka mid ahaa xabadu ku dhacdoo dhaawacmay, kuwii kalena waa firxadeen. Isagiina si dhaqsaahan baawur ugu keennay, isbitaalkaana geynoo lagu dabiibaya.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.